Kheyr, waxaan soo qaadan doonaa hanjabaadaha waaweyn ee kasoo yaraya Sacuudiga iyo Maraykanka oo la sheegay inuu weerari doono Iran ayaan soo qaadan doonaa. Dowladaha Etoobiya, Eritrea oo iyadana la sheegay dagaalkooda inuu bilaaban doono. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Jabuuti oo iyadana weerartay gudaha dowlad deegaanka Canfarta ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa safarka madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow lagu soo dhaweyn doono magaalada Laascaan. Barnaamij sheer garee meel gaarsiiya. Waxaa igula sugan barnaamijka Farogod oo raba in wax ka weydiiyo. Faragodow, soo dhawow. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka ay dooneyso inay weerarto Iran. Hadda ka horna waataa sheegtay in Iran haddii la weeraro ay dagaalka Eritrea Ethiopian oo bilaaban doono. Maxay kula tahay arrintaas?
Goni, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dagaalka Iran waxaa la rajaynayaa saacadaha soo socda inuu bilowdo, waxaana xulfo ku ah koofiyad yarta iyo weliba dalka Maraykanka. Waxaa jirta xog kale oo tilmaamaysa in markuu dagaalkaasi uu bilowday ee qarxo, in sidoo kale dagaal culus asagana uu ka dhex bilaaban doono wadamada Eritrea iyo weliba wadanka Etoobiya. Dagaalkaasina waa dagaal laftigiisu isku soo dhammaaday, wuxuuna sheegay madaxweynihii hadda dhowaan wareysiga bixiyey, waa madaxweynaha dalka Eritrea, in labada dal ay ka dhiman tahay wax kooban siday xogtu ka helayaan xilliga ay dagaalka qaadi lahaayeen. Bal ayagu waxayba leeyihiinba Eritreanku waxaaba na soo codsanaya qowmiyadaha dalka Etoobiya oo doonaya inay ka go-aan Etoobiya inteeda kale. Oromaa kamida buu leeyahay, Tigreegaa kamida, Amxaaradaa kamida, qolo walbaba inay geesteeda u go'day rabtaa. Laakiin Soomaalidu haddii waa dad la dumaalo oo waxa weeyaan waa dad jabay. Soomaalidu kolba inay bahashu kala tagta mooyaane, waxa weeyaan kolba qoladii timaado unbaa iska dumaasho, luquntan bay hoosta ka jabiyaan. Marka arrintaas waa arrintaas weeye. Marka dagaalkan uu si hordhacaad moodaa inuu si bilaabanayo. Wakaaladaha waaweyn ee AFP iyo maxaan ku dhaha Reuters iyo New York Times waxoodii wada qorayaan in saacadaha soo socda, iyagoo xog ka duulahaya, in dagaalka uu bilaaban doono. Wadamada Sacuudiga iyo wadamadan hadda maxaan ku dhahay laleh xidhiidhka laleh waxay tilmaameen in wadanka Sacuudigu ay isticmaali karaan hawadooda, laakiin iyagoo ayna qayb ka ahayn. Sidoo kale wadanka lagu magacaabo Qatar, gebi ahaanba saldhigyadii ay ka deganayeen ciidamada Maraykanku waxaa loo sheegay inay si deg dega gebi ahaanba uga guuraan, oo ayna Qadariyaanku ayna xamili karin gebi ahaanba maxaan ku dhahay gantaalo balastiga oo lagu soo tuuro iyo wax maxaan ku dhahay gebi ahaanba kusoo dhaca deegaanadooda. Marka wax fara badan baa la karkarinayaa, gooniyow. Dagaalka Geeska Afrika iyo dagaalka Bariga Dhexana wuu isku xidhan yahay. Dagaaladaasina waxaa laga yaabaa oo wadnaha farta loogu hayaa inuu gebi ahaanba isu bedelo dagaalkii saddexaad ee dunida oo xulufooyin kale ay gebi ahaanba soo galaan. Marka waan ogaan doonaa dagaalkaasi meesha Soomaalidu gebi ahaanba ay kala taalo, gooniyow.
Farogada, waa mahadsan tahay. Si walbay ahaataba dagaalkaasi waa laiskugu hanjabayaa, meesha uu ka qarxan waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, waxaa la sheegaya dowladda Jabuuti inay duqeyn ka geysatay gobolka Canfarta, iyadoo sheegtay in markaa halkaas ugaarsanayso jabhad kasoo gudubtay xadka Jabuuti ee la wadaagtay dowladda Etoobiya. Duqeyntaasina dhibaato badan ayaa kasoo gaartay jabhadda Canfarta, xaaladuna mar mar ka dambeyso way kasii daraysaa, waana ay soo gudbi doonaa dagaalka udhexeeyo Jabuutiyaanka iyo Canfarta ee mucaaradka ah oo markaas jabhad ah. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Laascaanood, waxaa lagu qabtay shirka wadatashiga ama shirka golaha amniga qaranka, waxaana shirkaasi shir guddoominayay wasiirka amniga ee Fartaag. Waxaa kaloo kusugnaa Asad Cusmaan Diyaara, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waxaana Waqooyi Bari ku matalayay madaxweyne ku-xigeenka markaasi Waqooyi Bari Yuusuf Jibriil ninka la yidhaahdo, isagoo markaasi ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasna waa arki doonaa wax kasoo kordho. Magaalada Laascaanoodna waxay wajahaysaa soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada ugu tira badnaa ayaana halkaasi la circiraysaa. Xaaladuna waxaa laleeyahay jawi kale ayay ku jirtaa. Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inay goordhow kasoo degaan magaalada Laascaanood, waana ishaana ku hayn doona. Somalilandna waxay leedahay wixii diyaarada ahaa iyo wixii qalab iyo wixii MiG iyo F-16 aan haysanay waan soo kicinay, waxaana kusoo soconaa magaalada Laascaanood. Hadda kale waqtiga Xamse Cabdi Barre oo doorashada markaasi uga qayb galayana waxay yidhahdeen waa soo kicin doonaa oo Xamse Barre waan soo qaban doonaa, laakiin markii dambe su-aalaadka la weydiiyana waxay dhaheen waan iska dhaafnay ninkaasoo dhib malahan, Xasan Sheekh markuu yimaado ayaan haddana soo qaban doonaa. Hadda markuu Xasan Sheekh yimaado tagana wixii ay ku hadlaan halkan ayaan kusoo dabin doonaa hadduu la yidhahdo. Haddii arrintaas inta halkaas kaga gudubno, Fargodow, Imaaraadka Carabta meelo badan oo adduunka ku fashilmeen, haddana waxaa leeyahay qorshooyin kale oo shirqoola ayay damacsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana wadahadal kale ay ka codsadeen. Ma kula tahay? Shalayna waxay sheegeen inay soo qarxin doonaan dad badan oo ay fara ka hayaan. Marka adiga Soomaalida faraha ay ka hayaan yaa is leedahay mase maxaa la yidhahdaa adduunka maxay ka sameyn karaan Imaaraadka Carabta? Wadahadalka dowladda ugu baaqeensa muxuu kula noqon karaa?
Horta qoladan Imaaraadka Carabta ama Shaydaanul Carab waxay sheegeen in madax Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyo fara badan oo Soomaaliyeed inay ka hayaan muuqaalo, inay ka hayaan fara, inay ka hayaan, oo haddii lasii cadaadiyo Ay muuqaalada iyo faraha gebi ahaanba ay soo fasixi doonaan. Nimankana sideedaba waa niman masiibe ah wey. Anigu waxaan dhihi lahaa soo qarxiya meesha, haba lagu kala baxee, sooba qarxiya baan dhihi lahaa anigu. Hanjabaadda intaad daysaan, soo qarxiya. Hadda waxay leeyihiin hana la dhexdhexaadiya annaga iyo dowladda dalka Soomaaliya, inna la dhexdhexaadiyaan doonayno. Etoobiya iyo waxba iyay soo dirsatay. Waa kii Ridwaan Xuseen magaalada Muqdisho tegay. Laakiin Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya aad waxaa loogu hambaliyeeyey tallaabada ay ka qaadeen Imaaraadka Carabta, waayo dowladdu way ogtahay inay gebi ahaanba kala qoqobayso ummadda Soomaaliyeed oo burburinaysa, way ogyihiin, oo fadqalala gebi ahaanba ay ka wado dalka Soomaaliya. Haddana waxa weeye dowladdu indhahay ka yar qarsanaysay, laakiin hadda markay ku kankeentay oo midnimadii dalka Soomaaliya ay dhaawacayso oo qorshayaashii iyo kala geyntii ay wado, ayay dowladdu ku kacdo ku tiri: "Warniya, waddanka nooga baxa, saacado kooban waddanka nooga baxa." Wayna ka baxeen oo kuwii ka rarto ilaa iyo dhowr iyo toban diyaarado kuwa dagaalka oo qaarra Etoobiyaan leeyihiin, qaarra ay Imaaraadku leeyihiin ayaa meesha ka baxo dhanka Etoobiya u guuray. Horta xaaladahaas oo idil waa xaalado soo kordhay wey, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka tabaabushaysato. Waatan hadda, maxaan ku dhahay, dagaalka saddexaad ee adduunka qarka loo saaran yahay, ka Eritrea, ka Etoobiya waa ka hadda bilaabanaya. Xaaladdu waxa weeyaan meel xun bay yay ka deganaysaa, saacad walba iyo mar walbaba iyo xaaladdu way soo xumaan karaysaa. Marka horta ummadda Soomaaliyeed baa gooniya waxaa laga doonayaa inay tabaabushaysato oy qorshaheeda adkaysato oo mustaqbalkeeda adkaysato oo, maxaan ku dhahay, ay midowdaa laga doonaya. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya ha wada tashato, madaxweynahana waxgaradka, madaxweynayaashii hore sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Shariifka oo kale, dalkii Soomaaliya intii loo taliyo ha la tashado. Maxaan ku dhahay, Imaaraadkana meesha ha laga saaro, faa'iido ma laha. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeedna midnimadooda iyo qarannimadooda ha ku dadaaleen.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Soomaalidan kala socoto, Axmedoobe dhinac ka qaylinayo, Siciidina dhinac ka qaylinayo, ayaa markaasi dadku ay ku weerarsan yihiin. Cabdiraxmaan Cirro waa kaas waa go- ay ku hayo. Marka meesha ku dambeyso waa arki doonaa. Waxaa jirto in maamulka Puntland madaxweynada Saciid Cabdullahi Deni ku sugan Imaaraadka Carabta uuna sheegay inaan Puntland aysan u hoggaansami doonin arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay, shuruucda dowladda soo saartan eeba ayagu ka horreeyeenoo ee sharciga dastuurka u dhegsan ayaga, inuu markaas sheegayo inay Puntland cidda rabto la heshiin karto. Hadalkaas muxuu kuleeyahay?
Wallahi horta ninkan qaabanka buuranaya Saciid Cabdullaahi Deni la leeyahay waxa uu ka mid yahay fitinta maanta haysata ummadda Soomaaliyeed, kala qoqobka iyo dowlad xumada iyo midnimo la-aanta iyo kala geynta. Saciid Cabdullaahi Deni horta kow buu ka yahay. Weliba waxaa kun jeer dhaama Axmed Maxamed Islaam baa kun jeer dhaama, lianna Axmed Madoobe waaba kii hadda yidhi midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, Somaliland wax la dhahana maba jirtay, waa wax weeyaan waa juzun laa yatajaza, waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waa kii yidhi wey. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waxaa ma qabee iyo qolada, maxaan ku dhaha, maamulka Majeerteeniya ee waxay qabaan iyagu Somaliland inay go-aan tahay bay qabaan. Qoladan kale udhaxaysa
Somaliland dago dhulkii oo maxaa la Dhulbahantay iyo dhulkii maxaa la Warsangeli iyo kii Majartaan waa goosanaya.
Way goosanay, waxaas bay rabaan inay ku darsadaan, laakiin iyagu waxa weeyaan waa koonfur ku xumayn wey, waa koonfur ku xumayn wey. Beri kamaan ayagoo kasoo horjeedsadaan waad arki. Maamul baana udhexeeya oo Waqooyi Bari la yidhaahdo oo dowladda federaalka aqoonsan tahay oo ciidankoodii iyo qorshahoodii iyo saadkoodii waxooda waxaysan yahay. Marka horta Saciid Cabdullaahi Deni waxaa u fiicnaan lahayd intuu ummadda Soomaaliyeed kala geynayo inuu ummadda Soomaaliyeed isu keena ka fiicnaan lahayd. Midda labaad, war baaban kuu sheegayaa, intay saxwo imaato, maxaan ku dhahay, quman oo khayr qabta oo wadaniyiina, inta, maxaan ku dhahay, laga bilaabo Raaskambooni ilaa iyo Lowya Cadde, intay ummadda Soomaaliyeed midayso oo soomaalinimada iyo, maxaan ku dhahay, qorshaha loo hogaansamo mooyaane, intay, maxaan ku dhahay, qabiilkan iyo annagaa Puntland iyo annagaa kan iyo annagaa Budhbadhaada intay taagan tahay, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed mana midoobahayaan. Waxa weeyaan qorshahooduna waa qorsho guracan oo meel ku gaari mahayaan.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas weeye gooni.
Fargado, waa mahadsanta. Waa arki doonaa wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan, diyaar garowga iyo hanjabaada Somaliland ay soo dirayso iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Halkan ku daawan doontaan duqeynta Jabuuti ee ka geysatay dalka Etoobiya iyo markaasi Abiy Axmed oo qalqal galay kadib markii la sheegay dowladda Jabuuti inay gudaha dalka Etoobiya duqeysay ayaa lasoo sheegaya inuu markaa arrintaasi uu la yaabay. Kadibna Ismaaciil Cumar Geele telefoonku dhifto yiri: "Maxay tahay duqeynta loo sheegay in jabhadda Canfarta la weeraray oo iyadu doonayso inay dhulka Jabuuti soo weerarto?" Waxay kasoo kora barnaamijyadan halkan kusoo gudbana barnaamij shargare melfo gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijyada kuma doono, nabadgelyo.